Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan iyo alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heno waxaa ka mid a xidiga Neymar Junior oo naadiga kubadda cagta Barcelona ee degsatay qorshe ay ku qaadanayso, islamarkaana waa qorshihii naadiga PSG ay ku qaadatay xidiga Kylian Mbappe uu noqon doono iyo tafaasiil dheeri ayaanu idinkaga haynaa. 5 milyan oo dagaal iyadu uga dhex taagan yahay Paris Saint Germain iyo weliba Neymar, sababtu maxay tahay? Waan idiin haynaa. Luka Jovic oo isagu u caafimaaday kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana xidigan usoo laabtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigaha u ciyaaray Rakitic, Arturo Vidal oo naadiga kubadda cagta Inter Milan ay dooneyso, Nicolas Pepe oo isagu noqday xidigii ugu qaalisanaa ebid kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ha sheegin Aubameyang, haba ku darin Ozil iyo weliba dhammaan xidigaha kale. Naadiga Saydatul Cajuus oo waqti siisay Paulo Dybala si uu isagu go-aan uga gaaro mustaqbalkiisa, Edinson Cavani oo isagu albaabka ka xirtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, Dani Alves oo ugu dambeyn isagu koox helay islamarkaana kooxdii uu ku biray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo albaabka u furtay inay Coutinho iibiyaan, Manchester United oo Harry Maguire war farxad leh uga soo yeeray. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa war farxad leh ka heshay xidiga Harry Maguire, waxaana ay ka dambeysay taasi kadib markii laga reebay shaxda Leicester City iyadoo ka hortagayso kulanka saaxiibtinimo naadiga Atalanta. Ninkan ayaa mustaqbalkiisa shaki ku jira iyadoo 8 cisha keliya uu ka harsan yahay xiritaanka suuqa kala iibsiga wadankaasi Britain. Ninkan ayaa si weyn ay u raadinaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Warar badanna waxay tilmaamayeen inay hore heshiis ay ula gaartay xidigan, laakiin ilaa hadda umuurahaasi waxba maysan soo kala cadaan. Khamiistii wuxuu sheegay Roger, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City, inuusan jirin wax heshiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigo dhex maray. Harry Maguire, 26 jirkan, ayaa naadiga kubadda cagta United ay si weyn u dooneysaa, waxaanay rabtaa inay ku adkayso qadkeeda difaaca, iyadoona shayaatiinulxumur muddo dheer xidigan daba ceersanaysay. Naadiga Leicester City ayaa 90 milyan oo euro iyadoo usoo bandhigtay waganiga sterlinka haddii ay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse United dalabkaasi ilaa hadda maysan usoo diyaargaroobin. Waxay bixisay 80 milyan, laakiin waa laga soo diiday oo lagu soo celiyay lacagtaasi. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ilaa hadda looma ogolaan xidigan, laakiin waxaa la tilmaamaya haddii uu sidan sii ahaado in xidigu loo diidi doono. Leicester ayaa doonaysa inay ka dhigto ninkan xidiga ugu qaalisan caalamka ee difaaca, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara ee Virgil van Dijk haatan waysto rikoorkaasi. 75 milyan ayaa xidigan laga soo bixiyey, waqtigana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Leicester ayaa doonaysa ninkan inay ka sarmarsiyaan islamarkaana 90 milyan iyagoo ay ku qaataan, balse waa la ogaan doonaa haddii toddobaadkan iyagoo ay qaadan doonaan, maadaama keliya 8 cisho suuqa uu ka harsan yahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa albaabka u furtay Philippe Coutinho inuu isaga bixi karo safkeeda, islamarkaana Katalaanka ayaa diyaar u inay iibiyaan xidiga Philippe Coutinho. Wargeyska Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay dooneyso xidigan inay iibiyaan, balse waxay ku doonayaan lacago qaali ah. Warbaahinta ayaa tilmaamaysa haatan inaysan dooneynin naadiga kubadda cagta Blaugrana xidigan si amaah in lagu qaato. Xilciyaareedkii hore ninkan xaaladiisu waxa ay xumaatay kadib markii cilaaqadiisu isaga iyo jamaahiirtu ay noqotay mid aada u liidata, waxaana la arkay dhowr jeer isagoo lagu furinayo. Tayadiisa ayaa hoos u dhacday, jamaahiirtuna waxay noqdeen kuwo iyagu si Uga carooday maadaama uu isagu ah xidigii ebid ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Blaugrana lasoo wareegto. Blaugrana ayaa albaabka u furaysa in xidigan uu isaga baxo. Sporting waxay tilmaamaysaa in Coutinho si weyn ay u doonayaan naadiyo dhowra sida Paris Saint Germain, naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Chelsea, laakiin labada naadi ayaa la filaya inuu ku biiro midood, waayo Chelsea suuqa ayaa ka xiran. Ilaa hadda ma jiro dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee United ama PSG iyadu ay u gudbiyeen xidiga naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee Coutinho, laakiin naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa doonaysa xidigan inay ka darto safkeeda kadib markii Diamondkii uu noqday dhoobo isagu wax badan laga filayay balse laga waayay. Naadiga Sao Paulo ee wadankaasi Brazil ayaa si rasmi u iclaamisay xidiga Dani Alves in si rasmi ula wareegan, islamarkaana dambeedka midig ayaa naadiga kubadda cagta PSG heshiiskiisa u dhammaaday. Xidigan ayaa koox la-aanha dhowaan, wuxuuna kala qeybgalay xulkiisa Brazil Copa America. Braziliyaanka ayaa toddobaadyo kahor wuxuu sheegay in laba xilaareed uu kusoo qaatay garoonka Xadiiqatulmaraa uu soo gabagaboobay naadiga kubadda cagta PSG waayihiisuna uu dhammaaday, waxaana taasi ka dambeysay markii ay fashilmeen wadahadaladii ay isku dayay mas-uuliyiinta reer Qatar in iyadu xidigan ay kusii haystaan. Ninka Braziliyaanka ayaa waxaa la tilmaamayaa 36 jir in haatan uu yahay, islamarkaana 3 sano heshiisa qalinka uu ku dugay, iyadoona Sao Paulo lasii joogi doono. Warkan ayaa noqday mid lama filaan, islamarkaana wararka idil waxay ahaayeen kuwo isagu tilmaamayay inuu ka ciyaari doono xiliyaareedka soo aadan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Naadiyo dhowra sida Gunners, Arsenal, Manchester City iyo weliba naadiyo kale ayaa si weyn u doonaya xidigan. Alves ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee ka ciyaara Yurub. Sidoo kale Braziliyaanka ayaa waxa uu yahay 40 koob mid haysta, wuxuuna kamid yahay kuwa ugu fiican ee taariikhda koobab ku guuleystay isagu, walow xitaa uu kamid yahay kuwa ugu horeeya ee la sheegi karo. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa Edinson Cavani isagu inuu doonaynin inuu isaga tago safka kooxda kubadda cagta Saint Germain, islamarkaana xiliyaareedkan uu doonayo xidigu inuu sii joogo. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaysa weeryahanka u dhashay wadankaasi Uruguay isagu inuu qalbiga ku hayo sii joogista naadiga kubadda cagta ee Saint Germain xiliyaareedka soo aadan. Naadiya dhowr ayaa si weyn u doondoonaya xidigan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ugu horeysa. Inter ayaa waxa ay kamid tahay kooxaha xidigan doondoonaya, waxaana ay ku fashilantay inay soo qaataan Romelu Lukaku. Markana waxay indhahooda u waciyeen xidiga u dhashay wadanka Uruguay, walow isagu doonayo inuu sii joogo nadiga kubadda cagta ee Saint Germain. Edinson Cavani ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican nadiga kubadda cagta ee PSG, islamarkaana ay ku dagaalanto. Waxaa jirtay khilaaf adag oo kala dhexeeya Neymar, balse haatan Neymar isaga ayaa u dhow inuu isaga baxo albaabka Xadiiqatul Umaraa. Ninkan ayaan doonayn xiliyaareedka inuu isaga tago halkaas, markaan wuxuu doonayaa inuu sii joogo halka, iyadoona heshiis uu ku haysto. Sidoo kale 2020-ka ayuu heshiiskiisu dhici doonaa, mana doonayo xidigu inuu isaga tago. Wuxuu yidhi dhowaan war uu shaaciyey: "Waan ku faraxsanahay joogitaanka magaalada Baris, waana jecelahay inaan sii joogo," ayuu yidhi. Wariye ka tirsan shabakada Sky Sport Italia ayaa isagu wuxuu tilmaamaya Paulo Dybala, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, inuusan tababarka ku noqon doonin ilaa iyo mustaqbalkiisa uu go-aansado, islamarkaana uu kala cadeeyo haddii uu sii joogayo haddii uu baxayo. Dybala ayaa isagu waxaa la tilmaamaya mustaqbalkiisa in isagu isaga tegi doono halka, islamarkaana gabagaba ka yahay garoonka Allianz ee magaalada Torino. Naadiya dhowr ayaa doondoonaya, islamarkaana adiga Manchester ayuu qarka u saaran yahay. Heshiis dhaafsi ayayna la geli doonaan kooxda Shayaatiinul Xumar iyo weliba Saydatul Cajuus, kuwaas oo Romelu Lukaku lagu keeni doono marwada duqda ah, halka Xumurna ugu biiri doono xidiga Paulo Dybala. Sidoo kale warbaahinta rasmiga ayaa waxay tilmaamaysaa Juventus wadahadale ay kula jirto. Sidoo kale Sky ayaa waxay sidoo kale sheegtay ninkan inuusan tababarka dib ugu noqon doonin ilaa iyo 5-ta bisha August. Go-aankan ayaa waxa uu fursad u siin doonaa xidigan go-aan inuu ka qaato mustaqbalkiisa, islamarkaana xidigan ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican Yurub ka ciyaara, kooxa badan ayaana doondoonaya. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa si rasmi iyadu u shaacisay in ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast, Nicolas Pepe, safkeeda ay keentay, islamarkaana ninkan ayaa Lille ay kala soo wareegeen, wuxuuna noqday ka taariikhda kii ugu qaalisanaa ee madaafiicda ku biiro. 72 milyan oo ganiga starlinka iyo naadiga kubadda cagta Arsenal ay kula soo wareegtay xidigan ee weeraryahanka cajiibka iyo Nicolas Pepe. Waxa uu yahay kuwa ugu fiican weerarkaas. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lille ay waxa uu la qabtay ninkan ayaa 5 sano qalinka ku dugay, 72 milyan ayuuna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu fadhiya. Arsenal ayaa xidigo hore ugula soo wareegtay, walow la sheegayay in miisaaniyadeedu ay tahay mid daciifa. Sanadihii ugu dambeeyey waxay iyadu ahayd mid ku dhibaatootay, laakiin haatan waxay ku guuleysatay koox iyadu doonaysa in loo yaryareeyo lacagaha. Haatan waxay ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta Lille in iyadu lacagaha kaash aysan noqon, balse loo yaryareyn doono. Ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast ayaa waxa uu isagu doonaya inuu xoojiyo safka kooxda kubadda cagta ee madaafiicda ee Gunners, iyadoona xiliyaareedka soo aadan isagu ka dhigan yahay nadiga kubadda cagta Arsenal safka.
Mid aada u xoogan. Ninkan ayaa noqday kii ugu qaalisanaa taariikhda. Waxaa jiray xidigo ka horeeyay Nicolas Pepe, 72 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ugu soo biiray kooxdaasi. Muddo dheer ayay doonaya, islamarkaa ninkan ayaa suuqa yaalay. Kooxa dhowra oo Manchester United, Napoli, Liverpool ayaa iyagu ku dagaalamayay, balse naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa albiriq sidii ugu dambeeyay la wareegtay, 72 milyan oo ganiga sterlinka ay kula wareegeen. Ninka kale ee kusoo xigay taariikhda ugu qaalisan waa xidiga Aubameyang, 56 milyan oo ganiga sterlinka. Wuxuu kamid yahay weeraryaanada ugu fiican. Sidoo kale kabta dahabka iyo xilaareedka hore ku guuleystay kadib markii uu la sabtay xidigaha caanka Mane iyo weliba xidiga kale ee Salaax, oo iyadu 22 gool ay horyaalku wada keensadeen. 2018-ka ayuu kusoo biiray ninkan, 56 milyan oo ganiga sterlinka ayuu kusoo biiray. Sidoo kale waxa uu isagu waqtiga ahaa ninka ugu qaalisan, balse haatan waxaa ka sara maray xidiga caanka Nicolas Pepe. Lacazette oo 52 milyan oo ganiga sterlinka ayaa isaguna jira. Sidoo kale Mesut Ozil oo 42 milyan oo ganiga sterlinka ayaa sidoo kale kasii hooseeya. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Juventus in heshiiska shaqsiga ay la gaartay xidiga Romelu Lukaku. Weeryahankan naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya isagu in uu kooxdaasi kasoo tegi doono kuna biiri doono kooxda Saydatul Cajuus. Naadiga Saydatul Cajuus ayaa doonaysa inay isdhuudhuujiso, islamarkaana naadigan ayaa iyadu musharaxa kuwaad u ah kooxda kubadda cagta ee Juventus koobka UEFA Champions League. Laacibka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus ay noqotay tan koowaad ee la xiriiriyo kadib markii Inter Milan ay ku fashilantay xidigan inay la wareegaan. Ninkan ayaa tayadiisa hoose u dhacday, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Old Trafford inuu isaga tegi doono. Football Italia ayaa waxaa lagu sheegaya in naadiga kubadda cagta Juve heshiiska shaqsiga ay la gaartay, islamarkaana Khamiistii ay ka wada heshiiyeen xidigan umuuraha qoseeya shakhsiyadiisa. Sidoo kale shabakadu waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Juventus go-aan ay ka gaari doonto xidigan, Allianz Stadium ay keeni doonto, iyadoona weeryahanka Paulo Dybala la geyn doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dybala ayaa isagu go-aan ugu dambeyna ka qaadan doona mustaqbalkiisa, markaana waxaa la tilmaamayaa in Masraxul Axlaam uu aadi doono xilciyaareedkan. Dybala ayaa loo ogolaaday inuu isagu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa, islamarkaana uu ka maqnaado ilaa iyo waqtigaasi tababarka, mana iman doono xidigaasi ilaa iyo uu ka qaato mustaqbalkiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo safka kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri in loo dhudhuujiyo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu u aadi doonaa, waxaana uu ka doonaya xidigo dhowr oo safkaasi ka tirsan. Arturo Vidal iyo weliba xidiga kale ee Rakitic ayay naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu dooneysa. Inter ayaa dooneysa safkeeda dhexe in loo xoojiyo. Tuttosport waxay ku waramaysaa labadaas xidig macalin Conte isagu indhaha inuu ku hayo, islamarkaana safkiisa isagu doonayo in lagu adkeeyo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidigo dhowra waxay iyadu dooneysaa in safka ay ka hesho, islamarkaana waxay ku qasban tahay xidigo kale inay iibiso, laakiin xidiga Arturo Vidal iyo weliba xidiga kale ee Rakitic labaduba ma doonaya inay wada lumiyaan, laakiin waxay iibin doonaan xidiga Rakitic. Shaxda kooxda kubadda cagta Inter ayaa iyaduna waxay dooneysaa inay ka takhalusto xidiga Nainggolan iyo weliba xidiga kale ee Icardi, lagu daray Joao Mario, waxaana intuba la tilmaamaya in kooxda laga xaqi doono. Rakitic ayaa sidoo kale loo ogolyahay in la iibiyo, waxaana naadiga Blaugrana ay dooneysaa inay ka takhalusto. Safka kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri ayaa iyaduna la xoojin doonaa. Vidal iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya in la keeni doono halkaasi, waa haddii ay ogolaato kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninka u dhashay wadankaasi Serbia, Luka Jovic, weerarka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, ayaa waxaa la tilmaamaya inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagu ula ciyaarayay maalmo yar ka hor. Ninkan ayaa ciyaartaasi Rojiblancos isagu ka qayb galay, waxaana ay ku idlaatay 7 gool oo naadiga kubadda cagta Los Blancos lagu garaacay. Waqtigaasi ninkan ayaa ciyaarta dhammaysan kari waa, islamarkaana laga saaray. Serbiyaanka ayaa la tilmaamaya Asne ku waramaysa xaaladiisu inay soo wanaagsanaanayso. Bartiisa rasmiga ayuu ku adkeeyay xidigan inuu caafimaad qabo, islamarkaana maalmaha soo aadan suurtagal ay tahay in la arko xidigan oo isagu ciyaaraya. 28 daqiiqa keliya ayuu kulankaasi ciyaaray, balse haatan waxaa la tilmaamaya xaaladiisu inay soo wanaagsanaanayso. Neymar Junior iyo weliba naadiga Paris Saint Germain ayaa dagaal adag uu ka dhex bilowday, waxaana taasi khusaysa lacago xidigan loo ballanqaaday oo aan la siinin. Neymar ayaa doonaya isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Saint Germain, dib ugu laabto naadigiisa hore Barcelona, balse shabakada lagu magacaabo UOL Sport ayaa waxay ku waramaysaa in Neymar uusan heli doonin 3 milyan oo.
Ahayd lacago abaalmarina islamarkaana loo siin lahaa haddii uu ka mid noqon lahaa abaalmarinta The Best ee xidigaha musharaxiintu ah 10-ka xidig ee u taagan The Best ee FIFA soo saarto. Laakiin xidigan ma la siin doono lacagtaasi maadaama uusan ka qayb noqon. Qodobkaas ayaa dhigaya haddii uu ka qayb noqdo liiskaasi in la siin doono, balse ma heli doono. Sidoo kale qeyb kamid a mushaaraadkiisa ayaa abaalmarin u heli lahaa, mana heli doono. Waxaa la tilmaamayaa dhaqanka suluugiisa oo isaguna uu ku heli lahaa 2 milyan oo euro, ma heli doono. Sidaa daraadeed 5 milyan ayaa halkaasi kaga lumi doonta xidigan. Sidoo kale waxaa lagu eedeynaya inuu tababarka kasoo daaho, islamarkaana kulamo oo kooxda ay u baahneed uusan ciyaarin. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa isagu doonaya xidiga inuu ku qanciyo uu sii joogo, walow isagu toddobaadyo kahor uu sheegay xidigan in uu isaga tegi karo kooxda kubadda cagta Saint Germain. Neymar ayaa cadaadis ku saaraya in la iibiyo, islamarkaana diyaar uma aha in xidigan uu sii joogo. Barcelona ayaa dooneysa in xidigan ay qaataan, balse waxay sugi doonaan xaalada suuqa, islamarkaana ma doonayaan inay degdegaan. Tababare Thomas Tuchel ayaa isaguna doonaya xaalada in la xaliyo, islamarkaana saameyn aysan ku yeelan qolka labiska. Paris ayaa sugaysa dalab rasmi oo ka hesha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana mas-uuliyiintu u sheegay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana inuu doonayo inuu isku laabto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidiga Neymar Junior ayaa war laga helay qaabka ay u midoobi karaan. Barcelona ilaa hadda dalab rasmi oo xidigan ay ka keentay ma jiro. Tan iyo intii uu kasoo tegay xidigan Camp Nou waxay u noqotay naar halkii isagu janno ka filayay. Balse Sport ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona haatanba ay degsatay qorshihii xidigan ay ku qaadan lahayd, waxaana ay dooneysaa inay marto wadadii ay martay Paris Saint Germain markii ay soo qaadanaysay xidiga Kylian Mbappe 2 sano ka hor. Ninkan ayaa waxaa la filayaa in si amaha ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Blaugrana ayaa dooneysa inay si amaha ku qaataan Neymar sidoo kale hal xilli ciyaareed, waxaana la qeyb laga dhigi doonaa inay ku khasbanaan doonto xidigan xilciyaareedka xiga inay iibsadaan. Waxaana la sheegayaa in Mbappe sidaas ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Saint Germain, balse naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa waqtigaasi ka cararaysay inay ku xadgudubto qaanuunka sharci wanaaga ee FIFA iyo weliba UEFA. Laakiin Neymar ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiintu inaysan ku faraxsanayn in qaabkaasi lagu iibsado waa Paris Saint Germain, waxaana iyagu doonayaan inay helaan lacago si ay bedelkiisa suuqa uga qaataan. Sidoo kale lacagahaasi iyo hadafka koowaad wuxuu yahay kooxda Saint Germain, maadaama lacago waaliya suuqa ay geliyeen. Rakitic iyo Coutinho ayaa loo soo bandhigay midkood, laakiin ilaa hadda ma jiro dalab rasmi ah oo kooxda kubadda cagta ee PSG ay ku qanacday oo Barca ay soo gudbisay. Waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan go-aanka rasmiga ay qaataan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.